Beriga waxaa jira beriga oo jaadka la joojin jiray. Beriga jaadka mugta la joojiyo, qofkii lagu arko dabargoynta qaadka dhihi jiray, waa la mamnuucay, guryaha lala wareegaa la yidho. Waad ogsoontihiin, dadka waasha u yaqaanaan, jaadka soo lama joojinin. Dadka madaxda ee jaadka joojintiisa soo saaray ee dadka dadweynaha ku ciqaabaya, ayagu way qayilaan. Waa loo keenaa, sidoo loo keenaa, galabtii iyo habeenkay u fadhiisanayaan, way qayilayaan. Jaadkana waa la joojiyay. Hadda guryaha lagula wareegaya, waxaa la jaadaa lagu qabtay. Oday garsoore ah waqtigaas, xilligaas yaa kuwo jaad lagu soo qabtaa loo keenay. Wuu diiwaan geliyey intay ahaayeen, intii jaadka lagu soo qabtay. Waxaa la yidhi marka faylkooda ha la soo caddeeyo, baaritaan ha lagu soo sameeyo, ha la soo celiyo mar kale. Markii kale intaan la gaarin xabsi, markii lagu celiyey, intii dowladda show kuwa ka agdhow ay isku reerka ahaayeen hoosta laga sii daayey. Intii kale unbaa haddana lagu soo celiyey maxkamaddii. Garsoore markuu yeeray, "Hebel aaway?" Ma joogo. "Hebel aaway?" Ma joogo. "Hebel aaway?" Ma joogo. Kuwii askartuu weydiiyey, wuxuu dadkii kale aaway? Waxaana guddoomiyey, waan soo kaadinayna intay dhaheen ayay baxsadeen. Ma saas ahaa? Afmaame intuu kula hadlay sheekh aan aqaano, Allah naxariista, uu dhintay. Intii maxaabiista kale ee meesha fadhiday ayagaan la sii daynin, yaa warqad intuu qoxoy isiina baha kaadiya, idinka bax soo kaadi wuri. Haddii intii lasoo kaadiyo la iska baxsanaayon, maxaa idink meesha ku haysaan? Kaadid ma ismiye, hortuu idinkana soo kaadiya.